Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay, gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiya.
Bal waaye, xujadaasoo aad gacanta ku hayso, xujadaasoo gacanta ku hayso, macariikeen.
Anaa kuu keenay.
Naag baa ku aqaana.
Anaa way kuu keenay.
Marka adu wixii dhacay ugu dhacay.
U dhacay.
Iga fadhiga aan fadhiyo Hindiyaan ka imid.
Waa run, Ilaahay baan kuu dhaariyay.
Hindiya. Markaa gabadhii Hindiya hala geeyaa iyo macalooyadeedii isku raaceen Hindiyan. Maxaan kolkaa waan faramarnaa ay saa leeyihiin. Markaa Hindiya waxaan ku geeyey guryo yaroon kiradooda aan qaadanayo aan dhisay intii aan shaqada hayay ayaan Hindiyadii ku geeyey. Marka si adu welibana kii aan walaalahayn ganacsatada ahaa ee lahaa Uu fiican yahay, aad buu fiican yahay, ganacsigiisana uu fiican yahay.
Fiican yahay maanta isagii carruurtiisii.
Kii baan wax kaga darsaday oon kaga biirsaday, sidii baan ku tegey, sidii baan kusii qaaday. Markaa igan ka soo noqday, dhakhtarkii negative buu yidhi kolkuu halkaa joogto.
Waan gartay.
Hindiya dhakhtarkii aan geeyey baa isna negative yidhi.
Gabadha ku rafaaday saaxiib heedhe.
Kolkaan waxaan sameeyey garan waaya saaxiib, ayaan anigu warqad yar oogu dhex qoray "Gastric baa ku haysa", bal inay aaminto.
Malaa qoray?
Anaa ku dhex prescriptionkii Prescriptionkii dhakhtarku soo siiyey yaan dhexda kaga qoray.
Oo saaxiib, Maxaad ka wadiina markaa?
Bal inay wuxuuna aaminto un.
Ma gabadhu mise?
Gabadhu.
Gabadhu
Waa kan gabadha xanuun ma hayo, dhakhaatiirtu waa isku mid un, baaritaanadu waa isku mid.
Dee saaxiib, markaan arma sii dishay kininka gastriga un isku wadaa una gabadhu is dishay.
Oo aan yaan isiri
Ile waa xanuun aan haynin xanuun dawadiisii.
Gastrigii kolkaan aan keenay hooyadeed waxay tiri gastriga hiddaan u lahayn wuu jiraa bay tiri, hiddaan uga u lahayn, dhakhtar quman maada geynin bay igu jawaabtay.
Ma ninkaaga sidaa gabadha ula rafaaday?
Ninkayga saa ula rafaaday ee wax walba Taniyo Hindiya maray ayaa haddana tiri Gastriga
Ee tan iyo Hindiya maray. Wallahi saaxiib, horta heedhe. Wallahi mararka qaarkood imika markaan sii fiiriyo waxyaabahan, arrimahan qaarkood, wallahi billahi aniga ima saamaalintii baan kaala teliiba arrimaha qaarkood. Mararka qaarkood saaxiibka aad baan kaaga naxayaa, laakiin maalintii taladii aad iga diiday darteed yaana waxyaabaha qaarkood kaaga naxayninba saaxiib. Wallahi billahi arrintan oo kale, ma ninkaaga intaasoo rafaada maray ee maal iyo wax walba, maxaan ku dhahay, u seegay, ee intaasoo dhula maray, ee intaasoo wadana maray, ee intaasoo rafaada u maray gabadha caafimaadkeeda, Ilaahay baa caafimaadka haya, ee sidii waxa weeyaan dhakhtar wanaagsan u geyn lahayd.
Wallahi maalinkaad igu Islaanta ka joog maalinkaadi lahayd ee aad ila talinaysa haddaada saaxiibkan waan kuu gacan qaadi lahaa maalinka.
Ee sida u rafaaday bay ku leedahay. Waan ku arkay maalinka kolka dambe isku gaadhay farada gabadha biid ku doonay.
Ay.
Waxaan ku idhi horta niyo talada la diido dhibkaas ay leedahay saaxiib, ma garatay? Si daacad oo wanaagsan baan laakiin si kastaba ha ahaatee, hadda maadaama arrintii dhacday oo dhacday oo dee dhacdayba oo taladeena iga diiday oo dee si Allay u noqoto, macnaha sidii Ilaahay ugu talagalay bay u dhacday.
Intaasoo dhan waxaan ku ilooyaa gabadha Sax.
Bal laakiin wallahi saaxiib, maalintiiba aad iyo aad u fiicnayd oona aad kula teliyey oona waxba maalintii aad baan kula teliyey saaxiib, wallahi bilaahi kowdhi, laakiin Ilaahay kuguma anficine hadda. Laakiin imanka gabadhi waa sidaas oo maaha?
Waa saa saaxiib.
Bal saaxiib, insha Allah haddii la yidhahdo, bal gabadhan Allaha caafiyo, bal weynoo wada joognaa, bal saaxiib ha lagu arko.
Ayi saaxiib, ayi saaxiib, ayi saaxiib.
Oo taleefankaaga un maada wadaniyo, taleefankaaga ma dhacay ilaa iminka?
Waa intaan maqnaa, waa intaan xagga Hindiya.
Hadda uu furan yahay soo maa?
Iyo Kayga ma wataa.
Kaaga baad wadataa? Haye saaxiib maanta insha Allah gabadhan Allaha caafiye.
Ayi.
Maxkamaddu way noo furan tahay. Waxaan maanta taariikhdu tahay 15-kii bishii toddobaad 2009-ka gel maxkamaddu gelaysaa faylkii u muddaysnaa eedeysanayaasha kale ah Faadumo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi, dhibane xeerlaaninta gobolka Faafan. Eedeysanayaasha way joogaan. Galkan maanta wuxuu u muddaysnaa inay xeerlaanintu soo dhawaysato caddaymaheedii. Ma soo dhawaysateen?
Waxaanu soo dhawaysanay caddaymo markhaati oo saddex ah.
Hayse soo taagaan makhraatiyadiinu. Makhraatiga koowaad, magaciisa saddexan, meeshuu degan yahay iyo da'diisa ha sheego.
Magacaygo saddexan waxaa lay dhahaa Ubax Cabdi Xasan. Waxaanahay qoftii ilmaha dhashay baan ahay, qurbajoog baan ahay, gaar ahaan dalka UK baan ka imid, marka deegaankaan u dhashay, laakiin markayga hore da'daydu waa 35.
Maragga labaad, magaciisa saddexan, da'diisa iyo goobta iyo meeshuu degan yahay maxkamadda ha sheego.
Cabdilaahi Axmed Ducaale, waxaan deganahay deegaanka magaalada Jigjigaan deganahay, xaafadda lixaad. Da-daydu waxa weeye 70. Shaqadaydu waa oday weeyaan, magaalo joog.
Maragga saddexaad, magaciisa saddexan, da'diisa iyo meeshuu degan yahay.
Magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Sheekh Cabdi Nuur. Qaran joog baanahay oo dalkan deganahay, gaar ahaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, xaafadda lixaad. Da'daydu waa 37. Shaqadaydu dhinac waxaan ka hay xoolo dhaqato, dhinac beerahaan ka qotaa iyo ganacsada, saddexda waan ka shaqeeya. Waxaana dhigtaa iskuulka dugsiga sare oo markii hore iga beelay xilligii waqtiga aanan la haysan, oo imika waxbarashada waan ku jira. Intaasoo shaqana waan hayaa.
Hala makhraatiyada soo dhawaada, waa la dhaarinaya.
Maxkamadda sharafta leh, hor istaag baan ka leenahay maragga koowaad. Hor istaaggaygu wuxuu yahay, maragga koowaad waa marwo qurba jooga siday sheegtay oo Yurub ka timid. Ilmaha waxyeelo la gaarsiiyey oo goobjoog u ahayd horta ma jirto, oo iyadoo marag looma noqon kartaba. Midda labaadna, iyadoo laga duulayo xeerka qoyska ee Etoobiya, dee qoys gudihii iskuma noqon karo marag, waa laba. Midda saddexaadna, gabadh marwadan waa tii ilmaha tuurtay ee isagoo sabi yaroo ilma uu ka qaatay aabihii banaanka ay ugu tuurtay oo magafaha noqotay tahriibto. Markaa ilmahan ma soo geli karta isna arrimihiisa.
Xeer iyo isortaagga maxaad ka qabtaa? Ka jawaab.
Maxkamadda sharafta leh, Is-hortaagga dhinaca eedaysanuhu wax sharciyadu haystaa ma jiro. Xeerka qoyskuna wuxuu tilmaamayaa in qoysku aanay iyaguna isu furi karine, laakiin wixii dhibee loo geysto inay caddayn ka noqon karaan ma diidayo xeerka qoyskuna. Sidaa laajligeed maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay is-hortaaggan ka gudubto, gudagasho dhegaysigii markhaatiyadeeda.
Kadib maxkamaddu markii ay dhegaysatay is-hortaagga uu soo jeediyey qareenka eedeysanayaashu iyo jawaabtuu ka bixiyey xeeraryaha gobolku, maxkamaddu way ka gudubtay is-hortaaggaas, wax qiimaana ma siinayso, sababta oo ah qareenka eedeysanayaashu wuxuu soo jeediyey inay dadkina qoys yihiin, qoysna ma aha. Ta kale, sharciga caddeymo wuxuu dhigayaa in dambiga laga gala ilmaha in waalidkii uu markhaati u noqon karayo. Saas awgeed maxkamaddu waxay go'aamisay in la dhegaysto maragga koowaad oo ah hooyadii ilmaha yar. Maragyada soo dhawaada, ha dhaartaan.
Waxaan ku dhaaranaynaa run mooyaane inaanaan wax beena sheegayn.
Maxkamadda sharafta leh, markhaatiga koowaad wuxuu ii furayaa waa hooyadii dhashay ilmaha, hooyadii ilmaha dhashay weeye. Wixii ilmaheeda ay ku aragtay iyo xogta ay ka hayso ilmaheeda ayay ii markhaati furaysaa. Labada markhaati ee kale waa markaa dadkii jaarka la ahaa guriga ilmuhu ku noolaa ee ka warhayey ilmahaas dhibkii lagu hayey iyo siduu u noolaa iyo meeshuu seexanayey iyo qaabkii loogu tacadiyey ilmaha, markhaatiyadii ogaa weeyaan. Iyaguna waxay ii fureen wixii ay ogaayeen.
Haye, maragga koowaad, Ubax Cabdi Xasan, la soo dhaweeyey.
Ubax, adigoo degan, wixii aad arrinta ilmahaaga ka og tahay maxkamadda u sheeg.
Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay. Ilmahayga markii hore aanu ma dhigin, ninka asagaa iga qaatay. Markaan kala tagnay asagaa iga qaatay. Markuu iga qaatay waan ka tegey, qurbahan tegey. Ilmahayga wuxuu ii sheegay oo xidhiidhkiisa waan la xidhiidhaya. Ilmahayga wuxuu ii sheegayey inuu ilmihii uu si fiican u hayo oo waxbaro oo si fiican u hayo, laakiin been bay noqotay. Naag uu guursaday yaa ilmihii uu u geeyey. Naagtii si xun bay ilmihii ula dhaqantay, way dishay, qoosh bay ku garaacdaa, biyahay ku dhaansataa, waxbana lama baro. Warkaasa aniga iigu yimid qurbaha anoo jooga. Warkaasaan anugu aan ku imid, hadalkaasaan ku imid oo aan hadda ku imid meesha. Markaan asaga u imid waxaan ku yidhi ilmahaygii waan u imid, waxaan rabaa inaan kaxaysto ilmahaygii, walaal isii baan ku idhi, aan mustaqbalkiisa soo celiyey. Wuu ii diiday, wuu ii hanjabay, sidii buu igaga soo diray ilmihii. Markaan arkay hadalkii laygu yidhi shalay aan ku imid iyo ilmaha muuqaalkiisii isku mid bay noqdeen. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ilmahayga in wax la iiga qabto oo ilmahayga mustaqbalkiisa la ii soo celiyo.
Ilmahaaga markii aad aragtay maxaad kala kulanteed ku aragtay ilmahaaga? Siduu u ekaa?
Ilmahayga dayac badan baa ka muuqday. Hadda halkan kamaba sheegi karaba waxa ka muuqday. Dayac badan baa ka muuqday ilmahayga. Dhar quman oo labisa ma qabin, dhar qurux badan oo labisa ma qabin, waxbana ma baranaynin. Oo waxaan ku yidhi magacayga hooyo qor, magacayga wuu qori kari waayey. Dhibaato badan baa ka muuqatay, uskug baa ka muuqday, gaaja ka muuqatay, rafaad baa ka muuqday. Marka dhibaato badan baa ilmahayga ka muuqatay. Markaan arkay qalbigaaba si i noqdayba, ya wixii la sheegayay run bay noqotayba, way caddaatay.
Haye, qaran, wax cross examination maas. Haye.
Waxaan ku weydiiyey Ubax, ilmahan soo adigu horta maana tuurin markii hore oo aabbihii uma tuurin isagoo sabi oo 2 jir ah?
Maya, ma tuurina. Ilmahayga qasab baa laygaga qaaday, qasab laygaga qaatay.
Xilligaa ayada qasab kaga qaaday, xilligaa tagtay goorma ahay taariikhdaas?
Maxkamadda sharafta le, is-hortaag baan ka leeyahay su-aasha qareenka. Is-hortaaggaygu wuxuu yahay, maragaygu wixii uu furay xidhiidh lama laha su-aaluhu weydiinaya. Sidaa la ajligeed wixii maraggu furay inuu wax ka weydiiyo ayuu xaq u leeyahay.
Su-aashayda maxkamadda sharafta waa su-aal nuxurka ku saabsan ilmahan sifiyaha ku turtay in maxkamaddu ay ogaato iyo dulmiga iyadoo ku tagtay.
Maxkamaddu way ka ogolaatay sortaagaas, lamana xidhiidho nuxurkii ee maragu furay lama xidhiidho. Marka wixii kale aad weydiinaysa.
Maraggan imika aad leedahay ilmahaygaa loo geystay muddo 7-8 sanad ka maqnayd, halkeed maad aragtay adigu indhaha ku aragtay iyadoo wax loo geysanayo?
Haa, ummadda Ilaahay ee jaarkii way sheegayaan, aniguna markaan ilmaha arkay way ka muuqataa dhibaatadu.
Ma yani hadda kahor waxaa tiri muddo badan baa loo geystaa wax iskuul inuu dhigtay kale iskuulka maad aragtay adigu?
Haa, waan arkay ilmaha waxba ma qorayo, waxna ma akrinayo.
Miyaad tagtay iskuulka inuu dhigtay in kale iskuulka dugsiga hoose dhexe Wiilwaal?
Waxba ma qorayo, waxna ma akrinayo.
Taasu bil inay maskaxdiisa tahay iyo fahmo darro adigu maxaad ku ogaatay?
Fahmo darro ma aha, ilmaha iskuul la geeyey wuxuun buu keenayaa, ma low buu noqonayaa?
May iskuulkii haddii ruuxii iskuulka inuu tago ayaa waabari marag laga yahay iskuulka dugsiga hoose dhexe inaad tagto ee Wiilwaal bay ahayd inuu soo dhigtay kale taa umaad ka ogaan kartaa.
Waa la sheegayaa, dadku way sheegayaan.
Waa fahmo darro.
Asagana wuu ii sheegay inaan iskuul la geynin weligii.
May Maxkamadda sharaftana horta ilmahan fahmo darrada wuxuu ka qaaday waa iyada hooyada oo tuurtay ilmahan oo magafa raacday. Waayahay, waan dhamaystirkii su-aalahaygaan maxkamadda sharafta leh.
Examination ma haysaa adigu? Maad wax dib u dhis ma haysaa? Wax su'aal dib u dhis?
Ma hayo.
Maxkamadda ayaa su-aal ku weydiinaysaa. Waxaad sheegtay ilmuhu inuu dayacan yahay oo ilmaha uu dayacan yahay oo dhibaato badan qabaad sheegtay. Maxaa kamid a dhibaatooyinka uu qabo?
Kow horta ilmuhu waxbarasho, ilmaha aayo xun baa haysa, aayo xun oo aada u dhibaataysay baa haysa oo aan fiicnayn. Ilmaha marka ugu horeysa waxba ma barto, waxba mayna barin. Marka labaad waxay seexisaaba jikada oo jikadayba dhahdaa seexo. Biyahana way ku dhaansataa, wuu u shaqeeyaa, qooshku ku qaraacaa. Markay iyadoo markuu asaga markay iyada u dhaamiso, haddana xaafadaha jaarka iyo faamiligeeda iyuu u dhaamiyaa oo ay ku dhaamisaa. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ilmahayga igu soo wareejiso, mustaqbalkiisa wuu hallaaba ilmaha. Caruurteeda kale si fiican bay wax u bartaa, high school bay u dhigtaan, meel fiican bay seexisaa. Dee ayadaa dhashay kan, laakiin ayadu mayna dhalin, siday doontay ka yeeshay, way dhibaata, iyadoon buu adeegaa.
Iyadoo iska fadhiisan kartaa.
Hadda kadib ha iga sii horqodayn, waan soo degdegayaa.
Sooma?
Haa, maanta naga raallo.
Iyo waran taxayo.
Ala khadka waa iska daysa horta, moodaas jeclayn baad khadka aad u isticmaali jirta.
Dee adaa baan ku helay, maxaan ku falaya khadkaan?
Ma xusuusataa waagi waxaan ku idhi sawirkaagi maxaan idhi?
Ya.
Sawirkaagi koobi baa lagaa kacsama na.
Og baa lagaa kacsan baa tir. Xabiibi, dee arrin baan rabay inaan maanta kuu sheego.
Aye.
Arrin baan kaaga socday.
Aye.
Arrintaasoo ah, xabiibi, inaad xujada hooyo ku qorto.
Xujada hooyo ku qortaa?
Haa.
Oo xujada hooyo see loogu see arrintaas say tahay?
Xabiibi, sina maaha eh.
Ha.
Macnaha inaad hooyo xujada ku qortid.
Ma xujada gurigeena?
Xujada gurigeena.
Waa arrin aanan horey u dhicin arrintaas, weli maana maqal.
Dee hore dhicid waa maxay horta xabiibi? Aniga hooyaday maxaan kala nahay?
Dee may hooyana waa hooya, adiguna xaaskaygii baa tahay.
Dee ana xaaskaaga baan hooyadaysa, hooyada maaha adiga.
Dee haya, la garay xujada aniga igu qor la garay ya.
Haddaad aniga igu qortid iyo haddaad hooyo ku qortid waa isla halkii. Xabiib, horta adna waxaan waxba ahayn baad wax ka dhigtaa ka hor.
Dee may horta xagga xumaanta ha u leexinine.
Dee uma leexinay.
Waan tashanaynaa.
Xabiibi. Hooyadaa hooyadii mayna ahayn?
Way tahay.
Dee maxaa kugu dhacay?
Laakiin dee hore ooma maqal xujada hooyaday ku qor.
Xabiibi, dhib ma laha dee.
Anuu haweenka waan ka maqlay xujada igu qor iyo wax noocaas iyagoo leh ya. Dee xabiibi, adaan kugu soo qoraya anigu.
Maxaad Ya xabiibi, hooyaba waa caadi, aniga hooyo maxaan kala nahay?
Adi maan kugu soo qoro. Horta dee hooye wax diidan ha iga dhigin aniga.
Dee ha dee xabiibi.
Oo dhanka xun ha u turjumin.
Dee uma turjumaya, adaa iska dhigaya si waxaynu keligay uni dhashay hadda mayna hooyada ahayn. Horta balqadeeyo xabiibi, isdejiyo, hooyaday waa hooyada.
Dee may waan ogahay xabiibi.
Haa dee macna.
Laakiin dee xujada hooyo ku qor, aniga igu qor la garay.
Imikadan aad sii wadaad wax ka dhigaysaa ka waran Axmed?
Dee maya, haddii dee eeg, haddii kolkii run loo wada hadlo ya waxbaa meeshaa ku jira dee.
Waxba kuma jiraan wallaahi xabiib.
Ya.
Waxba kuma jiraan. Hadday xujada inoo haysaa kay naga geenaysaa soo hooyadeen maaha.
May, waa hooyadin. Anigu iminka sidii aanan higa dhigin adigu horta dhanka xun baad aniga leexisaa. Waan ku arkay.
Dhanka xun kuma leexinaya, Axmed, adaa isku leexinaya.
Xabiibi. May, wallahi, wallahi, eeg, dabeecadaadii way bedelan tahay, si ay tahay ma fahmayo. Horta arrintan waa arrin aan hore u dhicin, lana maqal weligay, wallahi aana maqal. Iyaga waan yaabay kolkaas ay tiri. Aan waan arkay dad isku haysta hooyaday, ani xujada igu qorta isku haysta waan arkay, laakiin maana arag hooyadii xujada ku qor wax leh.
Daanaan la jeclaan markaa hadalba kamaad keenteen.
Horta hadalka ha leexin weligaa yaa Allah caadi. Gabadh fiican baad ahayd, anigu waan ku jeclay, mooraalkaagaan ilaaliya.
Ee gabadhii fiicnayna shalay kuwa hanbar, maantana kuwa xabiibi. Ani haddaad jeceshaad moraalkayga ilaalinaysid, sidaad aniga dareynaysid, aniga ay doonaysid, hooyadeena sida aniga doonaysid inay doonto weeyaan dee. So hooyada aniga mayna dhalin?
Dee way ku dhashay.
Adigana soo hooyadaa maaha?
Haa, waa hooyaday.
Ah.
Dee ma wax xumaanaan ku sameeyey?
Dee waxa xumaantaa weli hore lama maqlay, xad ka sheekeynaysaa waxaan hore loo maqal. Haddaan hore loo maqal, imika maqalo, waa waalidkeena ku qor xujada. Waa haddaad jeceshahay de weeyaan. Haddaad jeceshahay hooyadana waad jeceshahay ya.
Buugbangigana maan ku qoraa?
Dambe horta saa maxaad ugu hadlaysaa? Anuu bogma ku qor baan ku odhi.
Ee.
Xabiibi, caadi iska dhigo.
Maya, haddaba dhegeyso, arrintaas anigu ma fahmin kowdhe, laakiin wax kasta jacaylka aan ku jeclahay ayaan ku samaynayaa, naftayda aan kuu huray anigu, waana jacayl aan kuu qabo.
Dee saa Nafteeda igu hurisid, hooyadayna ugu hur, hooyadayna u jeclow. Maxaa kugu dhacay?
Saasaa kula quman somaa?
Dee maxayna ila qumanin? Hooyadii waa tii dhashay, adiga laftigaaga hooyay ku tahay, waa waalidkeen weeyaan.
Haye, waan ku qoraya hadda.
Adigoo mataqaanaa xumaan kale iyo wax kale aan iskalinin, hooyadii waa hooyada, markaa ku qor. Aniga hooyo maxaan kala nahay? Aniga hooyo isku mid u baan nahay. Markaa xabib inaad mataqaanaa ku qortid isku dayban.
Waayahay, maadaama uu rabitaankaagu ay saa noqotay.
Damaya waayahay, afkaa looma baahna, waayahay, caloosha loo baahan yahay hortaada.
Miy, haye, waan ku qorayaa.
Haada xabib, caadi iska dhig.
Waan ku qoraya, waan ku qorayaa.
Haa.
Waan ku qorayaa.
Haye xabib, saa isku ogaana.
Haye.
Haye xabib.
Waan ku qoray. No, waa arrintan waa arrin alla, arrintan qorshe weyn baa ka dambeeya. Weli ma arag xujad hooyada ku qor. Waxaan sameynana garanayna, wallahi billahi tallahi, waxaan gabadhii wax walba xujo weyn hadday nagaga dhigtana.
Marka labaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maraggu horta waa wax culus. Elikaadi, maraggu horta waa wax culus, waayo dee qabrigii yaraa baa layna gelino, maradii cadeed baa laynagu duubi, mara cad yaa laynagu duubi. Waxaan ogaa un baana sheegi. Taa hore ee uu furay iyo tan iminka uu qabo labadaba deris baana albaabka ku xigaana. Se waxaad garatay maaha maxkamad. Markaa taa hore markay isdhibaateeyeen ee dhibaatadiisii ka badatay ayuu furuu ilmaha ka qaatay. Cuntada lama cuno inamada ay dhashay iyadu ee quruxda bare waa laga dhaashanaya inamada haddaad aragto. Isaguna waa dheri buu egyahay, dherigii u dhex jirun buu egyahay, waa laga dhaashanayaa kuwa ay dhashay. Meel gooniya iyaga wax ku siisaa, isna meel gooniya wax ku siisaa. Sidaasuu alla lagu ogyahay. Ta labaad waxa weeye.
Maxkamad sharafta leh, hor istaag baan ka leenahay maraggan cadeymihiisa. Maraggan cadeymihiisa hor istaag baan ka leenahay. Gurigeyga de iyo nolosha gurigeyga ma oga isagu. Maanta waxa carruurta cuntay waxay iyo nolosha ila qoysnimo, etigsiga qoyska ma oga isagu. Ilmahan waxyeelo aanu gaadhsiin hadduu arko ka hadlo oo ay gaadhsiisay marwadanu.
Maxkamad sharafta leh, horta is-hortaaggan qareenku ma laha cuskasho sharci, waayo markhaatigu wuxuu furayaa wixii uu arkay. Maragga uu furayo ee uu sheegaya waa wixii uu arkay. Marka ama wixii uu arkay ayaa bedh la reebayaayoo uu leeyahay bedh ha laga gooyo. Waxaan maxkamadda ka codsanaya inay ka gudubtay is-hortaaggiisa maadaama aanu sharci ahayn.
Maxkamaddu is-hortaaga way ka diiday. Proceed, shall proceed, soco.
Waxaa haddii alla yidhaa aan raacinayaa oo hadalkayga la jira gabadhani Ninkan markii aan u sheegnay dhibaatada ilmahan haysata, wuu furay. Markuu furay, gabadhii way nagu soo oyday, aniyo Axmed Dheere. Waxay tidhi: ilmahii gurigaygii baan rabaa, ninkaygii baan rabaa, ilmihiina waan midaynayaa, cuntada meel bay ku wada cunayaan, iskuulkii waa lagu darayaa. Waxaasay qubtay, way nagu oyday. Axmed Dheere wuxuu yidhi: anu shaqo kuma lihi. Waxaan idhi: Axmed Dheerow, anigaa iigu duceey, anigaa u tegayo ninkii oo soo maslaxayey. Ninkii baan u tegey, waan soo maslaxay, waan isku keenay. Gabadhani waxay muxuu ahaayey uun ka duulaysaa, waxay hagaajinaysaa ma jirtee, guurkaa lala guursaday uunbay ka duulaysaa oo u leedahay ilmihii baan hagaajinayaa hadda. Waageed ilmaha waagiisii dabadiisa ka baryay waagii yaan hagaajinayaa bay leedahay. Ma hagaajin karto, ninkana mas-uul maaha. Maalin baan u tegey, maalin baan u tegey, astaafurullah, maalin baan u tegey, gurigaan soo galay. Waxaan inankani maxaad halkan jikada u seexinaysaa, maad ilmaha ku dartid? Waxay tidhi wuu isku kaadshaa bay tidhi, wuu isku kaadshaa, maskaxday ka dilaysaa. Iskuma kaadsho ee way maskaxday ka dilaysaa, moralkay ka dilaysaa. Marka gabadhani ilmaha ka mas-uul maaha, ninkanina mas-uuliyad ma qaadi karo, waayo intaabuu ogaan waayeyba. Habeenkiina iyagoo hurdu yimaadaa, maalintii aroortiina iyagoo hurdu ka baxaa. Waan dhameeyey.
Ilmuhu inuu wax barto iyo inaanu baran wax macluumaadood ka haysaa ma jiraan?
Sideenan uga hayn? Laa ilaaha, guriga ku xigaabanahaye. Waxaan arkaa labadan ay dhashay oo dharkii cadcadeeya iskuulka qaba oo buwaadoodii wata oo iskuulkii tegaya, ya oo ka soo rawaxaya yaan arkaa maalin walba. Kanina uu dhuxul u doonayo, uu biyo u dhaaminayo yaan arkayaa, oo jarikaan xambaarsan, ya oo dhuxul sida, oo mahe suuqa uga soo adeego, yaanyadii iyo basashii iyo suuqa ay uga dirsanayso. Jaariyad kaleba male oon isaga ahayn. Ninkani duhurkii buu yimaadaa baan ku yidhi, aroortii markuu baxo, qadada markuu soo doonto ayay u sheegtaa oy tidhaahdaa: ilmahani dhabkaa igu soo dheji.
Hay, in yarkaada ma wax joogto ah, joogto loo dilaa ilmahanu, mise waa maalin baan aragtay iyo laba midkood?
Waa joogto, waa joogto. Qayladiisaaba ku soo baxayso guriga agtiisa mayo.
Ma abidkii?
Ma joogta weeyaan.
Waaya, waxaan ku weydiiyey, iskuul ma dhigtaa tiri?
Ma dhigto.
Maxaad ku ogtahay iskuulka uu dhigtay inuuna dhiganiyo kale?
Waxaan ku Waxaan ku ogahay labadan ay dhashay oo labisan oo dareyskii iskuulka wata oo bugaadii wata ayaa guriga ka baxa, labadooda keliya.
Iskuul baa tagtay.
Isagu lama socdo.
Waa yahay, iskuulkay dhigtaan labadeedu?
Ma iyagu?
Dugsiga dhigtaan, ii sheeg.
Dugsiga Wiilwaal bay dhigtaan hoose.
Waa yahay, way dhamaatay.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi